Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax naftii halligo uu isku qarxiyey isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, oo ah bar kontarool oo laga ilaaliyo iridka hore ee madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xaruntii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo war qoraal la soo saaray ayaa sheegay in khasaare dhimasho aysan jirin, balse ay jirto 7 qofood oo dhaawaca, sidoo kalena ay burbureen 8 gaari iyo 9 mooto bajaaj oo halkaa ka agdhowaa. Goobjoogyaal ku sugnaa kolka uu qaraxa dhacayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan u sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan ka dhacay wax laga sheekey karo oo qof damiir leh uu ka sheekey karo ma ahan. Runtii waa musiibo cajiib ah oo qaab aan uga sheekeeya aan gara karin. Inkastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu badbaadiyey xabada dhanka dabka ka soo dhacayo gaarigii lasoo ceersanayay. Ani waxaa saarnaa gaarigaas halkaas yaalla. Marka gaarigu nagu soo dhacay oo jugta hore ee maxaa la gaariga uu ku soo dhuftay, gaariga muusan qarxin. Wuxuu Ilaahay nagu badbaadiyey inaan ka degna baabuurka ka cararnay oo masaajidkaas luuqiisa aan istaagnay. Dan kadib markaa cabaar taagnayn oo 2 daqiiqa camal aa taagnayn oo gaariga qarxay. Anagoo indhahayga ku arkaaya, waxaan ka sheekey kara ma ahan. Ilaa haddeer zaxmadeeda iyo jawgeyga iyo sidoo yahay ma garan karo. Khasaarahan aad u yaraa, kolley wax dhimasho meesha kuma arkin. Ilaaha maad iskale, aad umahadsantiin.
Waayahay, qarax kadib noogu sheekay.
Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar.
Ay.
Markii waxa dhacay dadka ma wada jooga ma soo laga kala cararay?
Wees waa kala carareen dadkii.
Wallaahi ilaa laba wax noocaas waa arkayay, laakiin waa iskaga cararo. Raggay arag dhaawaca waa dhimasho.
Bila Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.